Qurbajoog u dhalatay gobolka Shabeelle ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Maxamed Cabdiwahaab.
Qurbajoog u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka kala yimid daafaha caalamka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeelle ayaa si meeqaam sare ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday ugu soo dhoweeyey qurbajoog u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana gobolka Shabeelle, kuwaasoo ka kala yimid wadamada Jarmalka, Denmark, Sweden, Qatar iyo South Africa. Ahmiyadda imaatinkooduna ay tahay sidii qurbajoogtu ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka baaxadda leh ee ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba munaasabad lagu soo dhoweynayay qurbajoogtan ayaa ka qabsoontay howlka shirarka ee maamulka magaalada Goday, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka magaalada Goday, kan gobolka Shabeelle iyo dhalinyarada ku dhaqan magaaladaasi Goday. Waxaana furitaankii munaasabadan lagu soo dhoweynayay qurbajoogta gobolka Shabeelle ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeelle, Mudane Farxaan Cabdi Maajuun, oo sharaxaad dheer ka bixiyey horumarka qeybihiisa kala duwan ee ka hirgalay gobolka Shabeelle, ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay mashaariico waaweyn ka fulisay gobolka Shabeelle, sida warshadaha waxsoo saarkoodu tayeysan yahay, leedhka oo 24 saaca, biyo xidheennadii oo ay ka faa'iidaysteen beeraleyda ku dhaqan gobolka Shabeelle iyo mashaariico kale oo waaweyn oo aan la soo koobi karin.
Maadaama aan joogno gobolkii ugu soo wax soo saar badnaa ee gobolka Shabeelle, oo warshadihii laga dhisay, kuleydihii ay ku yaallaan, laamigii aan haysanno, laydhkii 24-ka saacaan haysannaa, matooradii baan haysannaa, wax maanta inaga maqmi jiro. Marka waxaa weeyaan dhallinyarada iyo odayaasha iyo gabdhaha dhammaan dee waxaa lainooga baahan yahay inaynu muujinno ka qaybgalkeenni. Ka qaybgalkeenni maxaan ku muujin karnaa? Dowladda intaasoo dhan qabatay maxaan ugu abaalgudi karnaa? Waxaan ugu abaalgudi karnaa innagoo beeraheen wax soo saarna.
Qaar ka mid ah qurbajoogtii lasoo dhoweeyey ayaa sheegay inay aada uga faraxsan yihiin horumarkan laga fuliyey deegaanka, sidoo kalena tilmaamay in ay ka faa'iidaysanayaan fursadaha maalgashi ee ka jira deegaanka.
Runtii oo wax aad iyo aada loogu farxo intan shir intan la eg oo maasha Allah dhalinyaro ay soo abaabushay. Anoo ku hadlayo afka qurbo joogta ama afka ururka dhalinyarada ee reer DDSI, waxaan kaloon ku dari lahaa intaa, insha Allah waxaan idinku imaanay inaan idinla soo aragno annagoo qurbo joogta ah, khaasatan aniga oo qurbo joogta dhankeeda haddana ka socdo ururka dhalinyarada reer Shabeelle, inaan horumarka iyo nabadgelyada aada haysataan insha Allah idinkalana qayb qaadan doono hadduu Allah subxaana watacaala raalli ka noqdo. Idinkana aad ayaa idinku mahad celinaya sida wanaagsan inoo soo dhaweysa.
Geesta kale, kooxda fanka iyo suugaanta ee maamulka magaalada Goday ayaa munaasabadan kusoo bandhigay heeso, dhaantooyin iyo riwaayado ka turjumaya waxqabadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Waxayna qurbajoogtani soo kormeeri doonaan dhammaan mashaariicaha horumarineed ee laga hirgeliya guud ahaanba degmooyinka gobolka Shabeelle.
Qurbajoog ku dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Shabeelle, ayaa booqday mashaariicaha horumarineed ee laga wado degmada Beercaane, gaar ahaan mashaariicaha dhanka beeraha. Warbixin arrintan ku saabsan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Cabdiwahaab.
Qurbajoog u dhalatay deegaanka, gaar ahaan gobolka Shabeelle, ayaa booqday waxsoo saarka tayeysan ee kasoo go-a dalaga beeraha Beer Caano ee gobolka Shabeelle. Waxaana qurbajoogtan si diiran ugu soo dhoweeyey duleedka magaalada Beer Caano bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Beer Caano, iyaga oo qurbajoogtani bogaadiyeen waxsoo saarka tayeysan ee ay degmada Beer Caano caanka ku tahay, sida waxsoo saarka calafka xoolaha ee loo yaqaano Sudan Grass iyo Alfa Alfa. Khaasatan waxay qurbajoogtu ay u riyaaqeen bariiska kasoo baxa degmada Beercaano. Waxaana qurbajoogtan faahfaahin dheeraad ah ka siiyey barnaamijka dibudejinta ee ka hirgalay degmada Beercaano kusimaha guddoomiyaha degmadaasi, Mudane Jamaal Cabdi Khaliif, oo sheegay in agagaarka biyo-xidhanka weyn ee degmada Beercaano la dejiyey in ka badan 13,000 oo qoys si ay uga faa'iidaystaan dhanka waxsoo saarka beeraha.
Beriiskan beeristiisa ka qayb qaadatay waa dad deegaanka u dhashay, aqoon-yahana jooga hadda ilaa iyo haddana inala jooga weeye. Marka dadka waxaan u sheegaynaa, qurbajoogtiina waxaan u sheegaynaa deegaankeennu inuu yahay deegaan dihin ama carasan ah, wax aan ka baxaynina aysan jirinin. Deeftii baa ka baxaysa, beriiskii baa ka baxaya, sisintii tii caddeed iyo tii madoobeed baa ka baxaya, calafkii xoolaha oo aan Suudaan garaaska ahayn alfihii baa ka baxaya, alfa alfihii asagiina waa kana waan tegaynaa.
Marka waxa weeyaan, deegaankiina kusoo dhowaada, dhul hodan aad leedihiin oo aad haysataan. Calafnimo u diido cuni waaye mooye, ciiddeennu waa hodan.
Qaar ka mid ah qurba joogtan u dhalatay gobolka Shabeelle ayaa iyaguna dhankooda caddeeyey in bariiskan ay ku arkeen Beer Caano uu yahay bariiskii laga helayay wadamada Denmark iyo Norway, oo ay hadda ka hor ku gadan jireen bariiskan $28 markii ay joogeen wadamadii ay ka yimaadeen. Waana kuwan iyaga oo ka warbixinaya faa'iidooyinka laga helo bariiskan ka soo go'ay degmada Beercaano.
Bariiskan hadda aan gacanta ku hayo waa bariiska aan Denmark ku gadana 28 karoone, waa ilaa iyo $10. Waa bariiska la yidhahdo mise caataynaysaa, ma jiran tahay, ma sonkoraa qabtaa, cun bariiska la dhahay halkaanuu nooga baxaa. Marka waxaa ogaanaysaan dhulkeenna inuu hadda iyo kow hadda uuna curtay. Marka inaan ka faa'iidaysano oo bariiskii qaaliga ahaa aan bal Denmarka ka iibiya aniga kan laftirkay.
Aad ayaan ugu faraxsanahay, maasha Allah, mar haddaan beerihii dhex joogno. Dee maasha Allah, nabadgelyada iyo horumarka iyo dee nimcada waxaan soo koobi karoon hadal ku sheegi kara ma aha. Insha Allah qaybtayada ayaan dhiban annakana, insha Allah waan u nimid maanta, waanaad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ood noo soo dhaweyseen.
Geesta kale, madaxa iskaashatada Wadani ee soo saarta bariiskan, Shi'aalaqe Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, iyo shaqaalaha iskaashatadan ayaa qurba joogta u iftiimiyey qaabka ay u fasheen beertan iyo faa'iidada ay ka heleen tan iyo muddadii ay ku howlanaayeen dhanka waxsoo saarka beeraha.
Iskaashatada Wadani ayaa bariiskan beertay. Wuxuu eega wuxuu beeraa ilaa iyo 6 hektar weeyaan bariiskanna. 6-daa hektar waan ka shaqaynay. Dadku wuxuu aaminsanaa inaan la kelayn bariiska oo bariiska waddankeennu inuu ku adag yahay. Waxaan tusaynaa dadka inuu waxa ugu dhib yar yahay, wax walba ood niyadaada ka keentana inaad dhammayn karto oo uu bislaanhayo.
Haddaba beertan oo ku fadhida dhul ay baaxadiisu ka badan tahay 350 hektaar ayaa waxaa beertan ka soo go'ay 12,250 tan oo calafka xoolaha, kaasoo hadda ka hor lagu taageeray goobihii ay abaaruhu saameeyeen sida gobolka City, Canfarta. Maxamed Cabdiwahaab, ESTV, beeraha Beercaano.
Joogta ka soo jeeda gobolka Shabeelle ayaa booqasho howleed ku tegay dhulbeereedka degmada Cadaadle iyo goobaha waxbarashada ee santarka Hadhaawe ee degmada Goday. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Cabdiwahaab.
Qurbajoogtii ka socotay gobolka Shabeelle oo baryahanba buuqasho iyo indheindheyn baan kusoo marayey mashaariicaha horumarneed ee xukuumaddu ka fulisay gobolkaasi Shabeelle, gaar ahaana kuwa dhanka waxsoo saarka beeraha, ayaa sidoo kale soo kormeeray dhulbeereedka degmada Cadaadle iyo dhaamka Libaaxle ee degmadaasi, iyaga oo bogaadiyey qaabka ay xukuumaddu bulshada uga haqabtirtay dhanka baahida biyaha. Waxaana qurbajoogtan faahfaahin buuxda ka siiyey hanaanka geedi socodka horumarneed ee ka jira degmada Cadaadle mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Cadaadle, Mudane Ibraahim Jaahuur Cabdi.
Qurbajoogtan waddanka u dhalatay ee dibadda ku maqnayd hadda eena soo booqatay, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Biyoxidheenkani waxa weeyaan waa mashaariicdii 2008-da dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qabatay una qabatay shacabkooda. Wax soo saarkan aad arki doontaan waxaa wada beertay waa degmada Cadaadle iyo degmada Goday shacabkoodii.
Qaar ka mid ah qurbajoogtan ayaa iyaguna dhankooda caddeeyey inay aada ugu faraxsan yihiin horumarka baaxadda leh ee ka hana qaaday deegaanka, sidoo kalena tilmaamay in ay kaalin mugle ka qaadanayaan horumarka qaybihiisa kala duwan, gaar ahaana dhanka waxsoo saarka beeraha, iyaga oo maalgashanaya dhulkooda hooyo.
Dhammaan dadkii saa noogu soo halgamay ee dhulkeennii barwaaqada ka dhigay, ee nabadgelyada ka dhigay, ee meel walba biyihii iyo beerihii ay maaragtay iyo xoolihii isdaaqayaan, dadkaasaa mahad iska leh. Waxaan leeyahay Itoobiya kor ha u socoto.
Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay annagoo ah qurba joogtii reer Shabeelle, yacni wixii aan muddo badan ku taamaynay inaan waddankeeni tagno oon dalkeeni wax ka qabsano, maanta inaan dhex taagannahay ayaa farxad weyn runtii noo ah. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah iyo meelo muhiim ah meelaha aan maanta joogno.
Geesta kale, waxay qurbajoogtani ay booqdeen goobaha waxbarashada iyo ceelka weyn ee Hadhaawe oo ay geel badani ka cabeeyeen, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen bulshada reer Hadhaawe qurbajoogtan. Waxaana ka warbixiyey horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka hirgalay santarka Hadhaawe ee degmada Goday mas-uuliyiinta maamulka magaalada Goday iyo kan degmadaasi.
Halkan aan ku sugannahay marka waa qabalaha Hadhaawe, dugsiga hoose dhexe qabalaha Hadhaawe. Halkaana waxaan ku soo marray dugsiga sare ee Hadhaawe iyo health centerkii ee ku yaalay qabalaha. Marka qurba joogta halkan nagu soo socdaal ku maraysa.
Insha Allah waxaan leeyahay mataqaanaa in badan baa mataqaanaa laydinka sheekeeyey mataqaanaa dugsi sare iyo dugsi mataqaanaa iyo health center iyo wax badan. Iminka markaa waxaan leeyahay bagaad noo timaadeen oo mataqaanaa aad aragteen oo indhihiina hadda halkaad ku aragteen.
Halkan aynu hadda aynu joogno waad aragtaan, sida aynu marka hore baan soo indhaynay, iskuulkii high schoolkii waa kii xagga ku yaalay, kana waa dugsiga hoose dhexe magaalada Hadhaawe. Dhammaan waxaanu idin leenahay qurba joogta u dhalatay gobolka Shabeelle ee ka kala tutay dacallada adduunka, waxaanu idin leenahay dhulkiina hooyaad u timaadeen, soo dhawaada, soo dhawaada.
Haddaba qurbajoogtan ayaa ku dhiiranaatay in ay u hanweynaadaan dhanka wax soo saarka dalagga beeraha kadib markii ay taam noqotay oo ay hirgashay xasiloonida iyo nabadgelyada ay ku naaloonayaan bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Cabdiwahaab, ESTV, magaalada Goday ee xarunta gobolka.
Joogtayana kasoo jeeda gobolka Shabeelle ayaa kormeerkoodii booqashada ee dhinaca horumarka kusoo gunaanaday xarunta maamulka gobolka Shabeelle ee magaalada Goday. Waxaana warbixintan inooga soo waramaya wariyeena Maxamed Cabdiwahaab.
Qurbajoogtii u dhalatay deegaanka ee kasoo jeeday gobolka Shabeelle ayaa kormeerkoodii kusoo gebagabeeyey goobaha waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka ee magaalada Goday, iyaga oo soo indheindheeyey horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka jira magaalada Goday, sida shirkadda quwadda korontada ee magaalada Goday, hosbitaalka weyn ee magaalada Goday iyo kuliyadda xirfadda farsamada gacanta ee Goday Polytechnic, iyaga oo sidoo kalena buuqday warshadda biyaha sifeysa ee Aqua Shabeelle oo ay maalgashadeen qaar ka mid ah qurbajoogta Shabeelle. Waxaana qurbajoogtan u iftiimiyey oo u sharaxay horumarka ka hirgelay magaalada Goday kusimaha maayarka maamulka magaalada Goday, Mudane Axmed Maki.
Biyahan aad aragteen Shabeelle Water ah springii bay soo saartaa. Warshaddan oo magaranaysaa warshad aad u weyna. Waxaan leeyahay qurba joogta kale ee u dhalatay gobolka Shabeelle inay ku daydaan dee sida ay magaranaysaa qurba joogtani ay u maalgashatay waddankooda ama magaaladooda Goday oo kale, inay kuwa kalena ay sidan oo kale ay ugu daydaan.
Geesta kale waxay qurbajoogtani si gaar ah u soo indheindheeyeen waaxaha kala duwan ee uu ka kooban yahay hosbitaalka weyn ee magaalada Goday, halkaasi oo uu si qoto dheer uga warbixiyey guddoomiyaha gobolka Shabeelle, Mudane Farxaan Cabdi Maajuun, adeegyada kala duwan ee uu bixiyo hosbitaalka Goday.
Halkan waa isbitaalka magaalada Goday. Run ahaantii waa isbitaal aad u ballaaran oo adeega siiya ilaa 1 milyan iyo in ka badan. Waan isbitaal aad u ballaaran, sagaalka degmada gobolka Shabeelle, gobolka Afdheer qayb ka mid ah, ilaa maxaan ku dhahaa qaybo kaleeto ka mid ah gobollada hadda sida gobolka Nogob oo kaleeto ah, qaybta xagga soo raacsan. Marka adu dad ka badan ama bulsho ka badan 1 milyan oo qof buu siiya adeega. Daawadii loogu talagalana way taallaa, shaqaalihiina way yeelaan. Run ahaantii qalliinka indhaha ha noqoto, qalliinka maxaan ku dhahay dadka faruuran ha noqoto, qalliinka hooyada uurada ha noqoto, macal ilmaha yarka dhiciska markuu dhasho meesha lagu kaydin lahaa wuu leeyahay. Marka waa isbitaal runtii aad u ballaaran oo adeegii loogu talagalay si fiican buu bixiyaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah qurbajoogtan gobolka Shabeelle ayaa ka warbixiyey isbeddelka horumarneed ee ay ku soo arkeen degmooyinka gobolka Shabeelle taniyo intii ay ku guda jireen booqashadoodii muddada qaadatay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ah.
Shirarkii aan ka qayb madaxweynaheena noogu yimid asaga oo Yurub wareegaya, Maraykan maaragtay runtii imaanaya, booqashooyinkii wixii uu noo sheegaya oo dhan runtii waxay Soomaali tiraahdaa afka been isha macalin, isheeni baa maanta arkaysa oo maqlaysa. Waan dhex taagannahay maanta, wax maaragtay runtii laga sheekeeyo oo dambaba ma harin. Annagu maanta waxaan taagan alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Saas daraaddeed maanta waxaan u arkaa inay dowlad deegaanka Soomaalida ay asiibeen siyaasad aad u wanaagsan oo ayna qurbajoogtooda soo ceshadaan, inay tusaan shalay wixii jiri jiray in laga baxa, isbeddel uu jiro. Dabcan way bilaabatay, kuwa naga soo horreeyeyna waan aragnay oo investment ka sameeyey waddanka, dowladduna ay soo dhoweysay, facility-ga u baahnaayeen ay u fidisay, ayagana wax qabtay.
Maxamed Cabdiwahaab, ESTV, magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle.